Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id aan ku qabtay xafiiskayga, runtii qoslaan kusoo galay. Waxaa laga yaabaa inaan qosasho oo la yaabtid, ninkan muxuu qoslayaa? Xasan Toob miyaa la jir dilay, la dilay? Waa maxay muuqaalka isagoo ordaya ee fagaarta gadinaya ee muuqaalka qaybta hore aan ku bilownay ee heesta Soomaalida la dul saaray? Waa maxay? Runtii ciyaartaas shalay ka dhacday waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xoogan. Maamulka Astaan TV ay soo agaasimeen, islamarkaana maxaa la dhahaa, isku baxayeen youtuberada iyo wariyaasha sportiska ah. Wariyaasha oo dhan ma ahayn, wariyaasha sportiska ahayd. Runtii ciyaarta markay bilaabatay waa arkayseen Brentford Museum aan dheelaynay, waa kala kacday. Si wanaagsan ay ciyaarta kusoo dhamaatay, inkastoo wax khaladaada aysan jirin. Waxaa dhacday marka markii oo dabaaldega dhacay oo dadkii meeshii farxad darteed ay la soo galeen ayaa si loo kala bixiyaa la waayey. Dadkii ayaa marka dhexda, maxaa la, dadkii ka galeen. Dadkii taageerayaasheena ah oo aan dhexda ka galnay, runtii waxaa dhacday qaarkood ka mid a, waxaad dareemi kartaa taageerayaasha dadka ku taageersan mararka qaar caqabado waa kala kulmaysaa, oo qaarkood "Sabir ila gal, sabir ila gal, fanaanadaa isii, war surwaalka isii, buuma isii," xitaa in la dhaho xira ka dhineed. Fanaanada isii yaa lay dhahay. Markii isii lay dhahay, inta aan siibay haya, inta dhahay saan u siibaayay, aa xoog liigaga siibtay. Macnaa faniskeyga waa xoogaa liiga siibtay fanaanadii. Marka xoog liiga siibtay oo maxay, qaarkood meenaa laba ama saddexda qof badneen waxay dhaheen waraaxisto. Mar kadib waxaana iga bootiyaan dhahay. Qaarkood waxay dhaheen marka niyow iga booti, iga bootiya dhowsaay, niyow fagaarta kadib bal kadib wax fagaarta ugadi wax kale ma aha, dil iyo wax kale ma ahayn. Macnaha in buuqii maanta dhan sabir ila gal, kan geeskan wuxuu leeyahay gacantu iga haya, mid kale, mid kale anna sabir ila gal oo ku dhahaa, fanaanada isii, garanta xataa isii midaa ku dhahay. De maxaa sameynay? Taageerayaasha say u badnaayeen leh, 50,000, 100,000 dad ka badan meesha imaada. Ani keligay intaasoo kun ay ugu hareereysneed. Kadib markaas aan mid ordi dhahay, aan fagaarta soo gaday anoo ordaay. Kadib TikTok aa laga duubay anoo ordaayo. Maxaa la dhahaa, soo sidaa arkaysiinba hadda muuqaalka idinkaga muuqato anoo ordaayo oo fagaarta gadinayo. Macnaha jirdil waxaa la dhahaa qofku dilaayo orod ma kugu simaayo. Macnaha qofku haysto oo inuu ku garaaco rabo, ciil uu kuu qabo, orod ma kugu simaayo. Macnaha waxaa waaye kan sawiraan kula gala, gacanta mid haayo, mid kale gacanta kale haaya, bixiist wallahi bilaahi annaga noo kala kici, sawir nala gal, video nala duub. Dadkii dhanna way baxeen, garoonkeena saasaa loo buuxaa. Marka caqabadda intaasay noqotay. Dadka dhahay marka waa la jirdilay, waa la jukeeyey, commentiyada igu soo qoraan. Waa kana korkey geeska waxaan ujeedin marka la isfeeraya, intaa la iska feeraya, intee la iska feeraya horta dilo intee la inta waa wejiga, waay wejigey wax maa ka muuqda? Feer inta kan maa liigu dhufto? Maya. Inta maa liigu dhufto? Maya. Geesaha maa liiga buusay? Gacmee waa ujeedin, caadi waay. Macnaha waxaan ka wadaa gacanta qofkan gacanaha mid igaga dhigi, ko kale gacanta kale iga dhigi, ko kale intuu gacan lugtu iga haya oo ku taageera Xasan Toobow, sabir ila gal, Xasan Toobow saan waay, Xasan Toobow noo kala kici, Xasan Toobow ah. Dee wax kale ma aha. Marka dadka marka hadalka buunbuuna, Xasan Tooba la jukeeyey, Xasan Toob orodoo ku baxsaday, dadaa isa wacay. Horta Ilaahay nabad ku keenay. Qaarkood Xasan Toob waa dhintay dhahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilahay naxariisto horta. وبالقدر خيره وشره الله تعالى، كل نفس ذائقة الموت. Horta qofka tiisa dhamaato daqiiqad ma noolanayo, secondka kadib waa baxaa ninkaas. Marka walaalayaal, waxaa idin sheegaa wax sharaf ah oo qurux badan, wax qurux badanaa idin sheegaa. Waxaa waaye qofka bani aadamka inaan laga dabageenin, qofka bani aadamka la jaa-ifaysan.
Xalay hataa anaa arkay Xastoo adoo lahay Xastoo dhint, wallahi waa naxsan. Adeen.
Hasto libashoor lo.
Adoo jiifa, adoo jiifa aa og aa waxaa lasoo qoray.
Libashoor iga warhayo shaqadii.
Sawirkaaga ilaa ilaa ilaa, wallahi waa naxay, subxaan Allah.
Marka waxaan ka wadaa maanta dhan islaan kaloo Khadiijo lahay oo asxaabnahay oo dibadda joogto oo bukuyeeri Maxamed kule Xastoob ma dhimataa, dhimataa looya, maxaa waaye? Marka dadka waa dhib badan yihiin. Taageerayaasheena aad u aaminsannahay. Annaga waxaa wax ku nahay taageerayaasheena, waxaan wax ku nahay taageerayaasheena, waxaan wax ku ahaan doonaa taageerayaasheena. Guusha waxay ka bilaabataa wixii shalay dhacay.
Guuldarada waa garoon aan la soo gelin, guushin waa adoo garoon galay waad isku day samaysaa. Liban Shorla aada u mahadsan yahay. Ila daawada ciyaartii shalay ee quruxda badneed iyo wacdarii cajiibka ahaa. Kaana Liban Shorla, aada u mahadsantahay. Kaanaanka ugu shada Geeska Afrika, madax populationka Doctor Media, aada u mahadsantahay.
Macaamiil, kala soo deg abka suuqa caalamiga ah ee Faras Play Store-ka ama App Store-ka. Ka xulo inta badan alaabta aad u baahan tahay gudaha suuqa faras.com oo ku hel alaabtaas si degdeg ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Kadib si fudud ku bixi lacagta.